Kooxihii dheeriga ku ahaa waddankan oo ummaddiisa baabi'inayay waxay isku dayeen weerar naftahalignimoa inay ku qaadaan, ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaas Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga hortegay, xogtiisana waa la hayay. Dhirbaaxo xoog laa ciidamada ku dhufteen, waana lagu jebiyey. Ilaa haddana ciidanku waa daba joogaan, firxadkoodii ayaa meelahay u jabeen ciidamadu weli raadkooda lagu joogaa. Meesha waxay uga carareen meydad badan oo adduunyadan dhaafay sharkoodii. Sidoo kale waxaa laga hayaa maxaabiis dhaawacyaha meesha uga carareen. Marka khasaaraha gaaray cadowga sidaasuu ahaa. Kooxa cadowga in ka badan 20 kooxaha naftood haligayaasha ayay meesha meydkoodu yaallaa, waana saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Dhaawacna waa jiraa laga qabtay, marka khasaar hubna waa jiraa laga helay oo laga furtay. Marka waa lagu jebiyey dagaalkaasi, buuxdaa loogu jebiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigga kule deegaanka Baarsanguuni iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo ayaguna saldhig kule meesha. Horjoogayaashooda waxaan ogaan doonaa markii la baaro. Hadda waa waqti hore oo weli ay socoto sifaynta haraadigii firxadkii ka firxaday meesha oo dagaalka ka firxaday. Kadib baan ogaan doonaa maleeshiyaadka meesha ku dhintay kuwa ay yihiin iyo waxyaabahay qaabilsanaayeen. Baaritaan kadib baa lagu ogaan doonaa. Fariintaan u diraya waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ah oo la khalday oo ka tirsan kooxahaas naftood halligayaasha oo dalkooda baabi'iyey, waxaanu leenahay dowladdiinu cafisa inii fidisay, ku soo noqda ummaddiinna iyo shacabkiinna iyo dowladdiinnaba u soo noqda, Ilaahayna u toobad keena, dadkiinniina cafis weydiista iyo dowladdiinna, kuna soo noqda ummaddii aad ka dhalateen oo laydinku khalday oo layni yidhi dadkiina xasuuqa. Waxaan leeyahay ka toobad keena falkaas guracan oo aan mugdiga ah oo aan lahayn wax mustaqbal ah oo aan lahayn meelu ku dhammaado. Marka waxaan leeyahay ka toobad keena, dalkiinna iyo dadkiinnana ku soo noqda. Halkaas ayaad ka helaysaan adduun iyo aakharaba mustaqbalka aad u baahan tihiin. Dowladdiinnuna horey bay cafis idinkugu fidisay, madaxweynuhuna horuu cafis idinkugu fidiyey, ku soo noqdaan leeyahay. Taas wey fariinta aan u dirahayo. Fariinta kaloo aan dirahayo waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciid wanaagsan baan leeyahay, hambaliyo shaqada aad qabateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, guul baan inii rajeynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.